Hore waxaan u ahaa badbaadiyaha nafta iyo maalka, maantana waxaan ahay aqoon-yahan wax ka bartay qaybta culunta caafimaadka, gaar ahaana adeega degdega ah. Horena hortayda waxa ugu dhiig bixi jiray dad badan, neefta ayaa qaban jirtay, maan aqoon qaab loo badbaadiyo, balse maanta waxaan ahay badbaadiye caafimaad. Waa qaar ka mid a ciidamada booliska iyo taraafikada oo lagu tababaray first aidka, gaar ahaana adeega degdega ah.
Waan dul taagnay kan midida la geliyey, kan gacanta la gooyey, kan dhiigu burqanayo, kan wadnuhu istaagay, kan naqas ku taagan yahay, waxoo dhanba sidaasaan habeen iyo maalmood u taagay. Waxaa la waxaan tirnay dee ma jira, aqoon baanaan lahayn. Waa mid cilmi, yani waxay igu abuurtay tani wax weyn oo qaali ah, marnaba la ilaabi karin.
Halkanina waxay habeenkii xalay ahayd u xidhnayd xafladda xidhitaanka tababarka barashada adeega gargaarka degdeg ah ee first aidka oo lagu badbaadiyo nafaha iyo shacabka dhaawacyada kala duwan soo gaadheen xilliyada ay dhacaan shilalka gaadhigu. Waxaana tababarkan la siinayay ciidamada booliska iyo taraafikada oo inta badan door muhiima ka qaata badbaadinta xilliyada ay shilalku dhacayaan. Waxaana tababarkani bixinayay aqoon-yahano, dhalinyaro mutadawiciin ku bahoobay ururka Gabiley Health Union Organization. Waa dhalinyaro aqoon-yahana ah, xilliganina ka qalin jebinaya waxbarashada heerka koowaad ee first degreega. Ma helaan dhaqaale, ma helaan taageero, mana helaan dhiirigelin, balse waa dhalinyaro ay midaysay kalsooni iyo inay isbeddel ka dhalin karaan bulshada dhexdeeda. Waxaana xafladda loo sameeyey xidhitaanka ciidankani booliska ee bartay adeega gargaarka degdega kasoo qaybgalay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xeeraalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre, taliya ku-xigeenka qaybta ah Maxamed Dacarar, aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Gabiley, dhalinyarada iyo badiba dhalinyarada hablaha iyo ragga ah ee ururkani. Waxaana halkaasi ka hadlay Abakor, gudoomiyaha dhalinyarada ururka, iyo sidoo kale afhayeenka ururka Xuseen oo iska dabamaray muhiimadda tababar.
Waxaan daahfurnay barnaamijkan First Aid oo loo yaqaano gargaarka degdega. Gargaarka degdega ah ujeedkeegu waxaa markii hore inaan taadgargarayno dhalinyarada gobolka. Dan waxaa noo soo baxday inaanu ciidanka oon uga horreyno. Ciidanka sababta ugu weyn eenu uga horreyno waxa weeyaan laba howloodba gacantay ku hayaan. Labada howlood ay gacanta ku hayaan waxa weeye, qolada taraafikadu waxay gacanta ku hayaan dee baabuurtii iyo car accidentkii dhacayay iyo shilalkii iyo wixii o dhan. Laga yaaba qof balas raidkan dhaawacmay, dhaawac yaro fudud, haddana dhiig baxay. Keliyaate waxaa loo baahan yahay intaanu dhakhtarkii geynin bal inuu isagu wax u qabto si uu qofkaasi u badbaadiyo. Qofba shil ku dhacay, shookaantii baa ku dhacday. Shookaantaas marku dhacdo waxaa naqanin qofka naqasku ku dhego. Dee naqaskaa ku dhegay waxaa la doonaya inuu qofkii uu u sameeyo breathingkii iyo habkii loogu talagalay inuu qofkaasi u badbaadiyo.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Farxad weynna wallaahi maanta way tahay, sababtoo ah maanta picture aan arkay iyo askartiyo maanta durtaba BP-gii cabiraysa. Qof hadduu maanta accidentis caawadan dhaca wax ka qaban karta, wallaahi waa runtii waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan nugu mahad celinaya waqtigiina qaaligeedna siiseen.
Mid laha un ururka Gabiley Health Union waa urur u taagan kolley bulshada in bal wixii uu ka qaban karayo ee karaankiisa ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo soo bandhigay aqoonta ay barteen qaar ka mid a ciidamada booliska, waxaana ay yidhaahdeen:
Group iska daaya inay ba shaksi noo dul joogsadaan sidii aanu u fahmi lahayn programkaasi.
Laakiin maanta waxaan baarana waanahay, dhakhtarna waanahay. Maanta waxaan badbaadin karayaa nin dhib wixii nin qof kasta oo dhibano ah oo ay dhibi ka gaadhay oogadiisa sare.
Annagu ka urur bulsho ahaan waxaanu aad iyo aad caawa ugu faraxsannahay in ururka ugu da-da yarle gobolka oo 2020 la aasaasay inuu maanta uu ku tallaabsay horumar ballaadhan.
Waxaan odhan karaa muraayadii waxqabadka ee bahda ururada arrimaha bulshada ayaa mar labaad dib u furantay.
Anaga ahaan xafiisku mar walbaanu ku dadaalnaa oo kow ka ah in ururada kale internationalka, hay'adaha kale internationalka ee nala shaqeeya laftoodu ay taageero u geystaan oo aada waxa weeyaan ula shaqeeyaan ururada maxalliga, sida waxa weeyaan ururkeenan oo kale.
Gabagabayn waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Maxamed Dacar, xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo halkaasi shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey ciidankani kala duwan ee dhammaystay tababarka gargaarka degdega ah, waxaana ay bogaadiyeen dhallinyaradani maanta.
Hawshan aa halkan ka fuliseen waa hawl 100% aan boliis ahaan aanu u baahnayn oonu ururkan 100% uga mahad celinayn. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay Ilaahay idin jazaa siiyo.
Waan baarigaya runtii ururkan qiimaha leh ee dhalinyarta ee aqoonyahanka ah. Waxaana rajaynayaa inay halkaa kasii wadi doonaan. Wax badan oo ay qabteen waan la socday ilaa maalintii malaal.
Sida ay naf u badbaadinayeen oo ugu darteen maanta caafimaadkiina, waxaynu u baahannahay inaynu ku garab gallo hawsha ay hayaan lafteeda. Runtii idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa kuwa durba wixii ay aada barteen, waa kuwa halkan ka sheegaya ee durbada inay dhakhaatiir iyagiiba inay noqdeen durba.
Ayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.